Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saacadaha soo socda ee caawa lasoo gabagabayn doono howlgalkii lagu daadgureynayay ciidamadooda ka jooga Soomaaliya. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in saacadaha soo socda ee caawo Jimcaha lasoo gabangabayn doono howlgalkii ciidamada Maraykanka looga daadgureynayay Soomaaliya. Taliska militariga Maraykanka maysan faahfaahin sababta Soomaaliya looga saarayo ilaa 700 oo ka mid ah askartooda oo aada u hubaysan, laakiin waxay sheegeen in Maraykanka uu sii wadi doono garab istaagidda dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaalo adag kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka AMISOM ee Midowga Afrika loo yaqaan. Madaxweynaha Maraykanka ee dhowaan doorashadii dalkaasi ka dhacday looga adkaaday, Donald Trump, ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada Maraykanka ah ee Soomaaliya ku sugan laga soo saaro ugu dambeyn 15-ka bishan Januari oo caawa ku eg, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaan Pentagon. Saraakiisha taliska ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in askarta ka baxaysa Soomaaliya qaarkood la geyn doono dalalka dariska laha Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya si ay u fuliyaan howlgallo xuduudda looga tallaabayo. Dhowrkii bilood ee u dambeeyey, Madaxweyne Trump ayaa soo saarayay amaro noocaas oo kale ah oo ciidamada Maraykanka looga saaraya dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Maraykanka ayaa ciidamadiisa Soomaaliya door weyn waxay ku lahaayeen dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo, isagoo tababaro kala duwan siiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ee kumaandooska.